Ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad ee wararkeena iyo akhbaar biljumla. Qeybta horese waxaan kaga hadli doonaa falanqeynta ciyaarta xiisaha badnayd ee Manchester City iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Kulan la iclaamiya City sanadkan inay noqon doonto kooxda ku guuleysanaysa horyaalka. Haatan laga bilaabana horyaalka keliya waxaa lagu tartami doonaa kaalmaha labaad, saddexaad iyo afraad. Horyaalse waa iska soo dhammaaday baa layidhi caawa, kadib markii mucaaradku ay qirteen haatan wixii ka dambeeya City inaan lala tartami karaynin, City inaan lagula hardami karayn horyaalka, City in koobkan banaanka u yaallo. City markii uu imanaya Pep Guardiola 2016-kii, 5 sano kahor waqti hadda laga joogo, dadkao dhan waxay tilmaamayeen Pep inay ku adag tahay halkan horyaalka ugu adag uu isagu imanayo, inuusan falsafadiisa ka hirgelin karaynin, in kubadda quruxda badan halka uu geyn karaynin, inuusan awoodin wax badan inuu sameeyo. 5 sano kadib, koox ku ciyaaraysa xidiga qadka dhexintooda badan, weliba xitaa aan haysan weeryahan toosa, haddana waa koox unbelievable oo la loodi laayahay. 14 dhibcood bay u jirsanayaan kooxda kubadda cagta Liverpool, 13 dhibcood bay u jirsanayaan kooxda kubadda cagta Blue Chelsea. Tani waa koox koox dhaaftay sida kelmaddu macna u leedahay. Kani waa macalin macalin dhaafay runtii, unbelievable sida kelmaddu macna u leedahay. Horyaalka kuwan keliya in la siiyo unbaa ka harsan, inta ka dhima horyaalkan sidaa buu ahaanayaa. City keliya in magaca Champions League uu yeer ayaa ka dhiman mooyaane, City koox dhammaystiran sida kelmaddu macna u leedahay. Siday ula ciyaartay baan aragnay Chelsea, sida loo harqiyey baan aragnay Chelsea, sida loo handaday baan aragnay Chelsea, ilaa akhirkii laga takhalusay. Xidiga cajiibka ee Kevin De Bruyne goolkiisii shanaad ayuu markaa isagoo ka dhalinayaa. Kooxdii shalay tole soo canaaday, isla markaana u diiday fursad uu isagoo ku ciyaaro, kooxdii iska sii dirtay ayuu maanta ciqaabaya, isla markaana koox uu shan ka dhaliyay ma jirto ilaa iyo Chelsea. Hambali aan leenahay kooxda kubadda cagta Manchester City, guusha muhiimka iyagu ay gaareen. Markaan falanqeynta usoo noqno, Ederson Moraes baa goosha ugu jira, ninkii Cancelo, Aymeric Laporte iyo Stones. Lama filaanku wuxuu ahaa Ruben Dias in kaydka la dhigo, isla markaana dadkao dhan ba way la fajiceen sida kelmadu macna u leedahay. Ima Kevin De Bruyne, Rodri iyo weliba Bernardo Silva qadka dhexe ayay joogeen, sidoo kale Foden, Jack Grealish iyo weliba Sterling weerarka ayeen. Ima kooxda kubadda cagta Blue Chelsea waxay kusoo gashay 3-4-3 ama 3-4-2-3 ama 3-4-2-1 ayay markaasi ahaayeen. Malang Sarr ayaa lagu soo kordhiyay saddex difaaca, sidoo kale Thiago Silva iyo Rudiger, Azpilicueta iyo weliba ninkii Alonso ayaad arkaysay, Kovacic iyo weliba markaasi N'Golo Kante, Christian Pulisic, Hakim Ziyech. Afka horen waxa uu ciyaarayay Romelu Lukaku iyo Jack Grealish. Macnaha City waxay tahay 10 bay ku ciyaaraysay, halkan adiga kubadda cagta Chelsea ay ku ciyaaraysay 12 xidig, oo halkan waxaa u xisaabsanaa Jack Grealish oo safka buluuga Chelsea u ciyaarayay. Marka la eego fursadii uu khasaariyey, marka la eego qeybtii hore, kooxda kubadda cagta Blue Chelsea waxay iyadu maamushay nidaamka qeybteeda dambe, macnaha waxay awooday iyadu markaa goosheeda inay ku ekaato. Xitaa Romelu Lukaku iyo weliba xidiga Hakim Ziyech waxay ahaayeen kuwo taagnaa bartamaha garoonka markay isku dayaan weerar ahaan. Macnaha ma jirin, isku dayga baa lagala dagaalamay in la abuuro weerarka iska daaye. Waxay awoodi waayeen saddex baas inay isku dhufsato kooxda kubadda cagta Blue Chelsea, laakiin Tuchel istaraatiijiyad buu ka lahaa in si wanaagsan u difaacdo, counter attack isaga ugu ciyaaro, laakiin counter attack waa loo diiday, sababtoo ah midda kood waxaa lagala dagaalamay build upka inay sameeyaan. Cadaadiska waxaad arkaysaa shan xidig ilaa lix xidig ayaad la taagan xidiga ugu horreeya difaaca dhisaya, min Rudiger ilaa iyo markaasi xidiga kale ee Thiago Silva. Xidigahaasi waxay awoodi waayeen kubadda inay soo sameeyaan, build up ay sameeyaan. Waxaad aragtay marka kooxda kubadda cagta Blues Chelsea oo kubadda laga qaadayo, saddex xidig markay taabtaanba kubadda waa laga qaadayay, baase saddex oo dhammaystiran ayay sameyn kari waayeen, taasoo ku tusinaysa tayada cajiibka ee weerarka nadiga kubadda cagta ee Manchester City iyo weliba sida pressingka iyo cadaadiska ay u sameynayaan. Kevin De Bruyne wuxuu ahaa geesiga garoonka marka la eego, meel kasta garoonka waa uu taagnaa, sababto ah Tuchel ma uusan awoodin markaasi in xal kale uu sameyo ilaa weeryahanada uu soo celiyo si loo ilaaliyo ninkan. Dhaqdhaqaaqiis wuxuu ahaa dhibaato oo kale, sida markaa mushkilad weyn buu ku ahaa marka la eego masaaxada kala barka ee difaaca iyo weliba markaa burburiyaasha udhexaysa, macnaha Kante iyo weliba Thiago Silva dhexdoodu ayuu ninka isagu mar walba ku dhaqaaqayay. Sidoo kale qaybteed waxaad aragteen xidiga cajiibka Sterling oo isagu dhinaca midigta ka furay waddo la yidhaahdo wadada Marcos Alonso, wadada Tuchel iyo waddo lamida. Wuu dhibaateeyey ilaa jaallo ninka lagu qaato heer markaasi fursad halis ama rigoore xitaa uu keeni lahaa, laakiin haddana dee ninkii cajiibka Malang Sarr ayaa caawiyey Marcos Alonso. Isla markaana Malang Sarr wuxuu ka mid ah xidigii ugu fiicnaa kooxda kubadda cagta Blue Chelsea, fursadihii halista uu isagu badbaadiyey.
Marka la eego qaybtii hore, wax gool la iskama dhalin, laakiin haddana waxaad aragteen kooxda kubadda cagta Manchester City oo cadaadinaysa, wareejinaysa, chance badan aan abuureyn, laakiin haddana marka la eego waxay aan xitaa kubadihii dhaariraa iyagu heleen ma aysan ka faa'iidaysan. Laakiin arrinta cajiibka waxay xidiga Jack Grealish oo safka midab ahaan uga tirsanaa Blues, waa Sky Blues, laakiin Chelsea ka tirsanaa. Marka la eego fursad luminta markay timaado, fursad isaga iyo Kepa ah ayaa xidiga markaa Kevin De Bruyne isagu soo taabtay isla markaan uu helay, laakiin haddana ma uusan ka faa'iidaysan. Kepa ayaa kusoo baxay waana uu badbaadiyey. Intaa waxay ka dambeeyey qaybtii dambe ayaa lasoo laabtay. Waxaanu aragnay ciyaar dhadhankeeda ka qurux badan. Dabcan qaybtii hore ciyaartu nocma mid lagu caajisa ayahayd, sababtoo ah waa Chelsea way xiratay, si wanaagsan bay u difaacatay. Dabcan nadiga kubadda cagta ee Cityna fursado halis samay abuuray marka laga tago fursadda Grealish. Qaybtii dambe waxaad aragteen kooxdu marka iyadoo fursado badan sameynaysa, cadaynaysa, xitaa Chelsea hal fursadoo Lukaku isagu hela ayay heleen, taasoo markaa targetka keliya ee kulanka ay ka sameeyay 90-ka daqiiqa marka la eego. Sidoo kale waxaad aragteen markaa nadiga kubadda cagta Manchester City ciyaarta furtay, 11 shoot ayaa la tilmaamay wadartun ahayd, laakiin qaybtii dambe waxaad arkaysaa lix ka mid iyagu inay tuureen, saddex target ay heleen, taasoo ku tusinaysa fursadihii cajiibka ah. Goolku wuxuu ahaa mid unbelievable ah. Dabcan xidiga cajiibka ee De Bruyne bartamaha garoonka markaa min Cancelo isaga loo soo tuuraya, waa soo qaadanaya, xidiga Kante baa dilaya, inuu dhaco ayaa la mooday, laakiin waa istaagaya. Weliba xitaa inta markaasi xidiga shan xidig oo Chelsea ayuu dhexdooda markaa ku jiraa, markaasuu waabinaya, markaas Kepa waxa uu isdaynaya, markaas ayuu inta uu is yidhaahdo halkan ayuu ka dhigayaa, marka uu go-ayo markaas si qurux badan. Laakiin kubaddu ma uusan eegin, laakiin wuxuu gartay halka uu taagan yahay. Caqliyadiisa ayuu isticmaalay kahor inta uusan indhihiisa isticmaalin. Macnaha gudaha ayuu ka arkayay inta uusan ka aragba indhihiisa. Macnaha waxay kutusinaysaa ninka cajiibka unbelievable-ka, mid ka mid a xidigaha go'aamin kara kulanka ayaa la tilmaamaya. Marka la eego nadiga kubadda cagta Man City, waxaad is leedahay intaa waxay ka dambeeyay kubaddu waa laga haystay koob iyo markaasi 50%, laakiin haddana marka kubadda ay haysta xitaa Chelsea ma aysan ka faa'iidaysan. Ciyaartu noocma way ka furnayd oo fursado ay isku daysay Chelsea lafsadeedu, laakiin haddana ma aysan miro dhalin. Kubadaasi ma ahay mid awooda inay gaarsiinayso. Dabcan koox ka waran xidiga ugu fiicnaa Ruben Dias baa ka maqan difaaciyin, haddana sidaa bay u ciyaarayaan, u difaacanayaan, kula weerartamayaan, unbelievable u yihiin. Dhadhankooda aad arkaysa markaa inay markaa bandhig cajiib ay la imanayaan. Dabcan nadiga kubadda cagta Blue Chelsea waa la garaacaya. Ederson Moraes isagu hadda waxaa lagu leeyahay clean sheet kale ayuu isagu qaadanaya. Waxaa lagu leeyahay ninka 166 kulan isagu ciyaaray, 80 iyo markaa saddex kulan oo kamid ah clean sheet buu isagu qaadanaya, 50% kulamadu ciyaaray. Ogsano ninkan haddana waa goolhayaha keliya baa lagu leeyahay 100 iyo ka badan markaasi clean sheet isagu markaa usii dhowo. Ninka waa cajiib marka laga dhamaan tartamada idil. Man City waxaa lagu leeyahay waxay guuleysanaysaa 12-kii kulan ee ugu dambeeyay Premier League. Waa cajiib, unbelievable baa lagu leeyahay. Kuwan Pep Guardiola taariikh kale bay iyagu dhigayaan. Kevin De Bruyne 21 Premier League baa lagu leeyahay, banaanka goosha boxka ayuu ka dhalinayaa. Ninka waa sheeko kale, unbelievable baa lagu tilmaamaya. City horyaalka siya, City gacan ha loo taago, City waa dowlad kale, City sheekadeeda dambe aan isugu nimaanin. City keliya waxaan leenahay goorma horyaalka la siinaya, goormaa la boqoraya, wax intaa ka badan ma jiraan. Markana wararkii kale ee dunida kubadda cagta. Kubadda cagta Gunners Arsenal kulankii la sugayay ay la ciyaari lahayd naadiga Spurs Tottenham ayaa gebi ahaanba la joojiyay baa leeyahay, islamarkaana codsi ayay dirtay. Barnaamijka Maxaa Cusub ayaan saaka ku sheegnay in Arsenal ay dalbanayso gebi ahaanba in la kansalo ama xitaa kulankaasi dib loo dhigo. Haddaba Premier League ayaa daraasiyey marka la eego xaaladihii ay ku jireen, tirada dhaawacyada, kuwa ka maqan iyo weliba xitaa dhibaatooyin kale naadiga kubadda cagta Gunners iyadu ay ku andacootay. Waxaasoo dhan waxay keenayaan naadiga Arsenal in la yidhaahdo kulankaas dib baa loogu dhigay, islamarkaana xidiga markaasi Xhaka xitaa casaan buu ka qabay. Waad aragtay League Cupka uu isagu qaatay. Waxaasoo dhan ba waxay keeneen in adiga markaa Gunners kulankoodii dib loo eego, islamarkaana Premier League codsigooda ay aqbalaan. Haddaba dee Conte wiilashiisu lama maqashin karay waxaas, maxaa yeelay iyagu mayan ogolayn in kulanka dib loo dhigo. Marxaladda ay ku jirta Arsenal ay ka faa'idaystaan, dhegta ay ku dhuftaan bay doonayeeno, laakiin nasiib daro kulankaas dib baa loo dhigay. Gadaal ayaa markaasi laga markaa magdhow laga samayn doonaayo ama macnaha dib looga ciyaari doonaa, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Naadiga kubadda cagta Genoa ee wadankaasi Talyaaniga ayaa la tilmaamaya in Andrei Shevchenko, tababarihii kooxdaas, ay xilkii ka qaaday, isla markaana ninka Shevchenko, laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta Milan, xilkii waa laga tuurayo. 2 bil keliya ayuu kursigan ku fadhiyey, laakiin waxaa leeyahay ninkan waa la ceeriyay. November buu isagu qabtay kooxdu, dhibco badan ma uusan keenin, 11 kulan keliya buu isagu leelinayay, dhibco badan ma uusan helino. Hal mar buu isagu guuleystay, saddex barbaro iyo toddoba guul darro baa markaas garka loo geliyey. Waa waxa keenay markaa ninkan la yihahdo noo fududay kheersooma wadide nagu kala wad baa la yidhi, waa la bursaday markaasi. Naadiga kubadda cagta ee Blue Chelsea waxay doonaysaa mid ka mid a laacibiinta mawaahiibta ee markaa Faransiiska iyo ka ciyaara. Wiilka waxaa la yidhahdaa Ismaaciil Gharbi, waa wiil 17 jira, Aada loo wada danaynayo, islamarkaana kooxa dhowr isku haystaan. Marka lagu leeyahay laacib 17 jir, waxaad garan karaysaa in naadiyada weyn lala xiriirinayo mar walba laacib sidaasi oo kale in mawhibadu leeyahay, isla markaan aada loo doondoonanayo. Naadiyo dhowr ayaan ku maqlay, Juventus weliba kuwa lamida xitaa weeganaya maalmihii lasoo dhaafay. Hadda waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Blue Chelsea ayaa diyaarinaysa laacibkan oo ka tirsan safka kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Weliba xitaa waxaa leeyahay naadiga Chelsea keligeed maaha, Bayern Munich, Liverpool iyo weliba kuwo kale ayaa ku riyoonaya laacibkan siday u qaadan lahaayeenoo muhiibadda cajiibka. Gharbi ayaa la tilmaamaya isagu marka in hadda uusan markaasi in badan jeclaysan ninka laego mawhibadiisa in naadiyo dhowra la xiriiriyo ninkii Pochettino ahaa. Wuxuuna doonayaa isagu in chance uu heli doono, laakiin iska sii sugo, inkastoo markaa fursad haddii uu helo laacibka uusan diidi doono. Marka Chelsea waxay ka mid tahay naadiyada doonaya marka wiilkaasi Qarbi. Marka la eego Chelsea baan ku jirnaa. Chelsea caadiyan waxaad maqlaysaa laacibiinta waaweyn iyagu inay doonanayaan, laakiin marka la eego laacibkan kuusoo wado waa laacib cajiiba runtii, unbelievable la tilmaamayo, mid ka mid a laacibiinta sida weyn loo danaynayo. Wiilka cajiibka Chelsea hadda marka ay danaynayso waa mid ka mid a xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona. Haddaan kuu sheego wiilkan dherigaaga ma karayo, maxaa yeelay ninka wiil unbelievable. Chelsea waxay diyaarinaysaa dalab 33 milyana, waxaanay ku doonan doontaa baa leeyahay ninkii Frenkie de Jong ahaa. Frenkie waa mid ka mid a ragga aadka loo danaynayo, isla markaana cajiibka. Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan ninka aan sahlanayn 30 oo weliba 30-ka marka aan sahlanayn, weliba ma sahlana 30 milyan in lagu helayo, uma dhowo, laakiin 50 milyan baa suuragala naadiga markaas suura ee Barcelona inay kusoo dirto. 50 milyan haddii la siiyo farta ayay soo dirta. Weliba waqti waxaa la sheegayay 90 milyan lacagihiisa inay gaari karayso Chelsea. Marka Frenkie de Jong hadday soo qaadato, laacib kale oo markaa safkiisa lagu xoojin doono isagu noqon doonaa, isla markaana cajiiba. Dalab 33 milyan ayaa la leeyahay waa uu isagu markaa noqon doonaa lacagihiisa. Markaad eegtid Ancelotti, waxaa la tilmaamayaa inay adkan doonto isagu inuu ciyaaro kulanka Supercopa waddankaas Spain, sida uu ku waramayo ninkii ahaa Ancelotti. Ancelotti waad ogtihiino nin sahlan maaha, waa nin aan sahlanayn marka la eego cajiiba markay timaado Ancelotti iyo weliba xitaa cabqarinimadiisa iyo taariikhda uu leeyahay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo ninkan waxay sheegayaan naadiga kubadda cagta ee iyadoo markaa Real Madrid ninkii caanka ahaa ee Alaba inaysa heli doono kulanka soo aadan, iyo weliba xitaa ninkii ahaa Carvajal. Carvajal corona baa laga helay, positive baa la tilmaamay isaguna noqday. Wuxuu sheegay umuurahaas oo kale inay dhacaan, Madridna aan loo baqaynin, laakiin laacibka ayaan ka xumahay buu yidhi, sababtoo wuxuu isagu sheegay laacibkan mustawo fiican isagu inuu ku jiri lahaa, sababtoo dhawaan buu soo laabtay. Ani hore baan idinkuu sheegay Madrid ninkan ka danaysta baan idin idhi. Ninkan goormaad aragteen saddex kulan, afar kulan oo xiriir isagu ciyaarayo? Waa soo noqonaya, waa baxaya, dhaawac baa lagu sheegaya, waa soo noqonaya, corona baa lagu sheegaya, waa soo noqonaya, waa iska baxaya. Ninkan de waxa waye maba la arkayaba xilciyaareedkanba iyo kii ka horreeyey. Haddaba naadiga kubadda cagta Real Madrid waxay sheegaysaa ninkii Federico Valverde inuu yahay laacib sinaba aan markaasi loo taaban karaynin. Ninkan wuxuu noqday laacibka Sacuudiga baa leedahay ninkano, maxaa yeelay halka haddii uu tago aad ogeedeen habeenkii Morata isaga inta uu dilay casaan uu ku qaatayo, weliba xitaa casaankii ugu ficnaa baa loo doortay, weliba naadiga kubadda cagta Madrid iyadoo ay qaaday. Si kasta yaataba Almalaki ayaa ku guuleystay koobkaasi. Haddana waad ogeed habeenkii kooxda kubadda cagta Barcelona la ciyaarayay isagaa ugu shubay, weliba xitaa marka hadda naadiyo dhowra baa la xiriirinayay. Unbelievable buu markaasi isagu ahaa. Kulanka soo aad horta waa ciyaari doonaa, lama taaban doono. Naadiyada markaasi hadda usoo hanqaltaagayan waxay leedahay Madrid ninka lacagtiisana markaa ma bixin kartaan, faraha ka qaada, waa xidig aan sinaba loo taabanayn, isla markaana ha isku dayin xitaa inaad soo doonataan, sababtoo ah ninka lacag 1 milyan ku dhow ayaa markaasi madaxiisa dul saarano. 1 bilyan baa laga hadlaya, milyan kulaha, 1 bilyan baa laga hadlaya. Milyan maxay? Milyan waxaa adaaba gada kare. Marka ninkan adiga kubadda cagta marka Manchester iyo weliba Bayern iyo kuwo kale baa baryahanba waday sheekadiisa markaasi oo banaankaas mara baa la yidhi, waa loo sheegay. Naadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa leeyahay iyadu waxay ka baqaysaa mar kale PSG inay la timaado qorshe hadda ka hor iyadu ay ku dhibaatootay. Marka la eego qorshahaasi waa naadiga kubadda cagta Manchester City ayaa hore uga qaadatay ninkii Robinho ahaa, markana waxay uga baqaysaa ninkii Vinicius Junior baa leeyahay. Wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan Pep Guardiola ayaa qorsheynaya mar kale isagu markaa City in wixii hadda kor ay ku samaysay inay markaasi ku sameeyaan, isla markaana ninkii ah Vinicius Junior ay kasoo qaataano. Waan arki doonaa markaasi. Ninkii Conte go-aan buu isagu gaaray. Go-aankuu gaaray waxay tahay Ndombele isagu ninkan keligii buu tababaranaya, weliba xitaa xidigaha kale tababarka waa laga saaray, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Macnaha tani waxay sheegaysaa ninkan gebi ahaanba isaga un laga dirayo kooxda kubadda cagta ee Tottenham, isagu sii joogi doonin, isla markaana ninkan la fasaxayo. Wararkii ugu dambeeyay taasaa bay tilmaamayaan, waana suurtagal markaasi oo haddaba waan arki doona waxa kasoo cusboonaaday, laakiin maalmaha soo aadan ay sheekadiisu kala cadaan doontaa. Marka la eego laacibkan waa fashilmaya baa leeyahay shaxda Conte, min markaa Nuno Espirito ilaa iyo markaasi Mourinho ilaa iyo Conte Waad baxaysaa markaasi. Haddaba naadiga kubadda cagta Juventus waxaad ogtihiin 3 bil ka hor inuu jiray go-aan ay markaas isla meel dhigeen iyada iyo weliba Dybala, laakiin mushkiladda waxay tahay Dybala hadda wuxuu u arkaa mid aan qurux badnayn marka la eego heshiiska laacibkan iyo weliba xitaa go-aamintiisa. Markaad fiirisid Juventus heshiis afka bay la gelaysaa muddo 3 bila baa la tilmaamayaa ka hor inay la gaartay ninka heshiiska inuu ku daro, laakiin hadda dee naadigu way fakaraysaa, iyaduna xorriyad bay siisaa inuu fakaro laacibka, iyaduna ay fakarto. Macnaha waa la kala danaysanaya lacagaha uu doonanayo, macquul maaha, naadiguna kuma fakarayso baa leeyahay. Xubinta wararkeena koowaad iyo weliba falanqayntii waa naga intaa. Manchester United iyo kulankeedii Aston Villa iyo weliba wararkii ugu dambeeyey suuqa bil jumla halkan baad kala kulmi doontaa. Keliya Facebookeena hilmaamin subscribe, su-aalihii jawaabi halkaa bay kugu diyaariyeen. Sidoo kale sii share garay, saxibadiina wadaaga. Salaam.